Hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa war deg deg ah oo ku saabsan xaalkii guud ee Soomaaliya iyo si lamid ah guud ahaan magaalada Muqdisho. Maxaad kala socotaa fashilka ku soo kordhay shirkii ay lahaayeen Madaxweyne Axmed Madoobe iyo si lamid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan magaalada Kismaayo? Si lamid ah waxaan ku hayaa xog cusub oo ka soo kordhay muuqaaladii argagaxa lahaa ee laga soo qabtay godkii Jilacow ee dhowaan ay weerar ka geysteen ururka Al-Shabaab. Xogo dheeriya ayaan kuugu hayaa ee soo dhowow daawada, halkan waa Runta Wararka. Waxaa la soo warinayaa in laba kulan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo si lamid ah Madaxweyne Axmed Madoobe ay qaateen inuu ku soo idlaaday fashil. Waxaa la sheegay in mid ka mid ah kulamadaasi uu gardaadinayey taliyaha sirdoonka dalka Kenya, islamarkaana uu kulankaasi ku soo idlaaday fashil. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in wadahadal kasta uu bilaaban karo marka ay dowladda Soomaaliya aqbasho mudaxileedkiisa, si lamid ahna loo aqoonsado inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Jubbaland. Kulankan waxaa ilaa hadda gardaadinaya dowladda Kenya oo wakhti badan ku bixinaysa sidii ay labada dhinac isugu soo dhowaan lahaayeen, waxaana saq dhexe habeenkii xalay ahaa lagu kala tagay natiijo la'aan, iyadoo Axmed Madoobe uu soo istaagay wax kastoo wadahadala inay ka horeeyaan in marka hore dowladda Soomaaliya ay aqoonsato doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee ay golaha wasiiradu sheegeen in Axmed Madoobe uu isugu caana shubay. Intii ay socotay xiisaddii u dhexaysay Madaxweyne Axmed Madoobe iyo si lamid ah madaxweynaha Soomaaliya, waxaa jirtay rag wasiire ahaa oo ay hadallo kaga tageen Axmed Madoobe oo sheegay inuu yahay fallaago, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lasoo qabto uu eedeysana yahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha ku soo kordha shirkan oo maanta hadda mar kale ka bilaabanaya guriga martida ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana halkaasi ku sugan, waxaana maanta mar kale imaan doona oo xali ka hoyday gurigaasi Madaxweyne Axmed Madoobe oo halkaasi kulan kula qaadan doona maanta mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Lama oga kulankaasi waxa ka soo bixi doona, laakiin si toosa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wax kasta oo arrimahaasi ku saabsan. Haddaba maxaa ku soo kordhay weerarkii dhowaan lagu qaaday godka Jilacow ee xarunta NISA ay maamusho? Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa jaam fara badan kadib markii dhammaanba gawaarida ciidamada iyo laamaha ammaanka iyo dhammaanba shacabka heegan la geliyey si baaritaan dheeriya loogu sameeyo. Ebel waxaa jiri jirtay in gawaarida ku buubsan ciidanka si lamida militariga, booliiska iyo hay-adaha kale ee laamaha ammaanka in dhammaanba aan nidaamka baaritaanka la marsiin jirin, laakiin hadda waxaa magaalada Muqdisho ka soo baxay jaam fara badan oo sabab u ah baaritaan dheeriya oo lagu sameynayo gawaaridaasi ay wataan ciidamada iyo si lamida qeybaha kala duwan ee ciidamada. Intii uu socday khilaafka u dhexeeyey Madaxweyne Axmed Madoobe iyo si lamid ah madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii sida adag uga hadlay waxaa qayb ka ahaa wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Fartaag oo xilligaasi sheegay in Axmed Madoobe uu fallaaga yahay. Waxaan rabaa xasuusta inaan dib kuu celiyo si aad ila daawatid ereyadii xilligaas la dhahay Axmed Madoobe. Qaybta aragtidaada nagula wadaag, ma ku saxan yahay Axmed Madoobe waxa uu hadda ku hadlaya ee ah in la aqoonsado madaxtinimadiisa, si lamid ahna dowladdu ay ka laabato warqaddii waaranka loogu diray? Aragtidaadana la wadaag, sii sheergaree muuqaalka. Aad baad u mahadsan tahay.
Looma sacabtumayn Axmedoobe, madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa. Dowlad iikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo. Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Iikaadi, bogaadin ma ahaane, dowladda Soomaaliya waxay u diyaar garowday in ay la dagaasho. Waad og tihiin, maxaa la yidhahdaa, markii la duqaynahayo ama maxaa la yidhahdaa cirka laga duqaynahayo, mandate Soomaaliyeed baa lagu duqaynayaa. Ma ahan mandate meel kale in muxuu ahaa lagu waxaynayo. Waxa dagaalamahayo oo muxuu ahaa lagula dagaalamayo buuraha dhexdooda waa amar dowladda Soomaaliya ay bixinayso oo muxuu ahaa isla ogtahay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka nimanka ka socda. Midaanaan ku dheeraaday, ikaadi, adinka su'aalaha igu socon, midaanaan ku dheeraaday, midaan haddaan usoo noqdo Puntland, midda aad sheegtay oo Gada aad ka hadashay, Gada ciidamo lagu aruuriyo ma jiraan. Ciidan halka laga qaaday oo Gada la geeyey ama Buurdhuubo la geeyey ama Baardheere la geeyey ama Garbahaarey la geeyey ama Beled Xaawo la geeyey ma jiraan. Ciidanka dowladda sii joogay sugahaya amnigooda. Keliya waxa aad muxuu ahaa shalay iyo daraad dhacayena wax aad iyo aad u sii weyn ma ahayne, waxay ahayd fikir yar oo laisla dhaafsan yahay. Maxay tahay fikirkaas? Inaan caddeeyaan rabnaa. Saad la socotaan, ciidamada AMISOM la dhihi jiray ama hadda ATMIS loo bixiyey, haddana lasii bedela magaca, waa iyagii bishii dhoweyd November ka baxay meesha la yidhaha Raskamboni. Markay ka baxeen ciidamada qaranka la geeyey. Ciidanka qaranka haddii la geeyey, madaxweynihii waqtigiisi dhacay ee Axmed Maxamed Islaan ahaa oo dowladda Soomaaliya ku amar diiday, diidayna maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa fikirka dowladnimo iyo la dagaalanka argixisada inuu qayb ka qaato, muxuu ahaa waa kii ku duulay oo 300 kilomitir Raskamboni ciidanka qaranka ee isteellaha calanka watay ugu duulo, ugu tegay halkaas si aanan loo fulinin la dagaalanka argixisada iyo maxaa la yidhahdaa ka qayb qaadashada muxuu ahaa howlihii la waday.
Marka waxaa la rabaa marka warbaahinta haddaad tihiin mar walba inaad ka hadashaan waxa dhabta, inaad ka hadashaan baa la rabaa. Taas ayada ah hadday dhacday, dowladda waxay ka soo saartay bayaan bay ka soo saartay, mowqif bay ka qaadatay, eedaysana loo qoray, dembiilaa loo qoray. Waad ogtihiin wax muxuu ahaa, idinku celin mayo oo waa wada haystaan idinka warbaahinta ahaa. Jubbaland waa Jubbaland, waxay ka kooban tahay saddex gobol: gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Gobolka Jubbada Hoose waa magaalo madaxda kumeelgaarka ah, waa Kismaayo. Waa meeshuu amarka ka bixiyey oo uu diiday in lala dagaalamo argixisada oo dowladda lagu soo dhoweeyo. Haddaan idin dhiga muxuu u diidahayaa, wuuba la dagaalamahayaaye, wuxuu u diidahayaa, waa idin sharaxayaaye. 300 iyo dhowr kilomitir bay waxay u jirtaa meesha la yidhahdo Raas Kamboni, magaalada Kismaayo. Magaalada afkeeda airportka marka la gaaro ilaa meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Raas Kamboni oo 300 kilomitir isu jiro, waxaa jooga nimanka argixisada baa jooga. Way ku qarxinayaan, way ku dagaalamayaan, habeen kasta soo weerarayaan. Waxaa u suura gashay inuu tignika sodomeeyo ah iyo ciidan uu ka diray Kismaayo ay tagaan meesha la yidhaahdo Raas Kamboni, ciidanka Soomaaliya kula dagaalamaan. Halkaasaa madaxweynaha amar uu ka bixiyey. Markii la ogaaday inuu u diyaar garoobay oo uu dhex maray nimankii, ayaa waxaa la yidhi ciidanka Soomaaliya looma tababarin inay wiil Soomaaliya xabad ku ridaan, waxaa loo tababaray inay nimanka khawariijta la dagaalamaan. Dib uga baxa, ka gurta. Waad ogtihiin 1000 iyo xoogaa ciidan ah oo Soomaaliyeed haddii dagaalkaas foodris gelin lahaa, waad ogtihiin meeshaas wixii ka dhici lahaa. Su'aasha anaa wata ii kaadi. Arrintaas wixii ka dhacay waad ogtihiin. Ciidankanagii asagoo bad qabo ayaa Xamar u yimid. Waxa loo yeelana waxaa weeye laba daran mid dooro. Intaa wiil Soomaaliyeed xabad lagu ridahaa, waxaa la door biday in la xeeladaysto oo dib loo soo baxo, Xamar ugu soo noqdo. Ninka asaga ahaa weeye ninka jooga muxuu ahaa Kismaayo. Kismaayo su'aashaada aan kaga jawaabayso, meesha la yidhahdo Kismaayo ninkaasaa joogo. Baar Dheere waxaa yimid waxa la yidhaahdo sida haatan nimanka aan ka sheekeynaynay oo Al-Shabaabka ahaa oo nimanka u soo dhaaranayo dhahaya telefoon baan muxuu ahaa lacagta noogu soo shubaysaan oo kale, Kismaayo joogaa. Gedo waxaa jooga ciidanka federaalka ahaa, Baar Dheeray joogaan, Buurdhuub bay joogaan, Garbaharey bay joogaan, Ceelwaq bay joogaan, Beled Xaawo bay joogaan, Doolo bay joogaan. Waxuu rabaa inuu telefoon ku hogaamiyo, yidhahdo nimanka la yidhaahdo anaa weli meesha joogo. Nimankii ciidanka ahaa oo meesha joogay ayaa niman uu asaga soo abaabulay, saad ku arkayseen war-saxaafadeedkii wasaaradda warfaafinta ay soo saartay oo shal aad ku arkayseen, niman uu soo abaabulay bay ahaayeen oo muxuu ahaa arrintaas ayada ka waxeeyey. Arrintina waa la dhameeyey, waa la soo afjaray. Ma ahan marka in shacabka la isku dirahayo, ma ahan in maxaa la yidhahdaa loo dalaya, ma ahan. Waa fikirka Axmed ee maxaa la yidhahdaa Kismaayo keliya 13-ka sano fadhiidka ku ahaa ee gobolka Jubbada Dhexe 16-ka sano aan la taabanin, waad ogtihiin Bu'aale oo magaala madaxda ahayd aan la taabanin, oo 60 kilomitir oo Jamama ah aan la tegin, 60 kilomitir Kismaayo jirta aan la tegin, ayaa wuxuu rabaa inuu telefoon yidhahdo Baardheere iyo Garbaharey iyo Buurdhuubo iyo Beled Xaawo dowladda Soomaaliya kama howlgeli karto ama kama shaqayn karto. Ama wiirtii lagu fulinahayey howlaha dowladda Soomaaliya in dhaqan gasho oo la fulinahayo iyo diyaargarowga loo diyaargaroobahay si la iska dhicin lahaa nimankaas waxyaalo ku saabsan bay ahayde. Dad wax tabanahaya waa jireen oo bilxaqiiqa markaan ka hadlayo Baardheere jooga wax tabanahaya waa jireen, dowladda wax ka tabanahayay, tabashadoodiina waa la qaaday, waa la dhigay. Insha Allahu hay'adaha ay qusaysaana ka wada hadli doono, odayaashii dhaqanka iyo muxuu ah dad ka soo jeedina waa la hadalnay. Taasu marka waa degan tahay. Habuunbuunina, habuunbuunina oo adinka hayeel hayeel hayeelina. Waxaan yeelaynaa Axmed Madoobe looma sacabtumayna. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa. Dowlad iikaadi, iikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo.
Su'aalaha waa dhammaadeen, raalli ahaa, su'aalaha waa dhammaadeen.
Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed iyo inta raacda hadduu ilaa yidhaahdo.
Waa mahadsantihiin, su'aalaha waa dhammaadeen.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ha idiin jawaabo wasiir Sheekh Mukhtaar, ha idiin jawaabo.
Howlgallada Puntland,
Waa dhammaad, waa dhammaad.
Puntland tan
dowladda federaalka Soomaaliya ma weysay awood aanan ahayn bogaadin?
waa su'aalihii
Maxaa loo laayahay mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo taga furimaha dagaalka?
middaanaan ku dheeraaday. Ikaadi, adinka su'aalaha igu socon. Middaanaan ku dheeraaday, middaan haddaan u soo noqdo Puntland, dagaalka ka socda Puntland iyo midka Hiiraan ka socdo iyo midka meel kasta ka socdo oo nimanka argixis lagula dagaalamayo isku mid weeye. Dowladda Soomaaliya hal mowqif bay ka qabtaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Bogaadin.
Ikaadi, bogaadin ma ahaane, dowladda Soomaaliya waxay u diyaar garowday in ay la dagaasho. Waad og tihiin, maxaa la yidhahdaa, markii la duqaynahayo ama maxaa la yidhahdaa cirka laga duqaynahayo, mandate Soomaaliyeed baa lagu duqaynayaa. Ma ahan mandate meel kale in muxuu ahaa lagu waxaynayo. Waxa dagaalamahayo oo muxuu ahaa lagula dagaalamayo buuraha dhexdooda waa amar dowladda Soomaaliya ay bixinayso oo muxuu ahaa isla ogtahay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka nimanka ka socda ee argixisada la dagaalamahayo. Midaan kaleeto aad leedihiin ma la tegayaa?
Maxaa loo laayahay mas'uuliyiin taga?
Waa la tegi doonaa, waa la tegi doonaa, waa la aadi doonaa insha Allahu tacaala.
Walaalo, waqtiga waa dhammaadeen, su'aalaha dhaafa.
Puntland iyo maxaa la yidhahdaa waa la garab istaagahaya dagaalka ee waddo. Shacabka Puntlandna Soomaaliya mar walba garab bay u tahay oo waa shacabka Soomaaliyeed. Mana dhici doonto maxaa la yidhahdaa in lagu fiirsado haddii la yidhahdo. Su'aashii gabadha ayaan ugu dambaysiinayaa.